Markabkan ayaa markii uu soo gaaray dekedda Muqdisho waxaa la arkayay isaga oo dhinacyada ka ilaalinaya maraakiib dagaal oo kale, waxaana madaxweynaha Soomaaliya iyo wasiirka tamarta ee kheyraadka dabiiciga ah ee Turkiga Muqdisho kaga qayb galeen soo dhoweynta markabkan dhowaan uu Turkigu u soo diray Soomaaliya ee sahminta iyo shidaalka dabiiciga ah ee ku duugan xeebaha Soomaaliya. Markabkii ay dowladda Turkiga u soo dirtay xeebaha Soomaaliya si uu u sameeyo sahmin xagga shidaalka ah ee gaaska dabiiciga ah ee Soomaaliya ayaa ku soo xirtay dekedda magaalada Muqdisho kadib 20 maalmood ka badan oo uu jidka ku soo jiray, sida uu sheegay wasiirka tamarta iyo kheyraadka dabiiciga ah ee Turkiga. Markabkan oo lagu magacaabo Ori Crisis ayaa sahmin doona saddex goobood oo Turkigu ka helay shatiga sahminta, waxaana daraasad saddex geesood ah ka samayn doona xeebaha Soomaaliya inta uu sahminta wado. Howlgalkan ayaa la filayaa in uu socdo ku dhowaad 7 bilood. Waxa uu ku lug yeelan doonaa ururinta xogta saliidda iyo gaaska dabiiciga ah labadaba. Intaasi kadib, xogtan ayaa lagu falanqeyn doonaa magaalada Ankara ee dalka Turkiga si loo ogaado meelaha laga qodayo shidaalka la soo saarayo. Markabkan ayaa dhererkiisu uu yahay 87 mitir, halka ballaciisu yahay 23 mitir, wuxuuna kor u dhisan yahay 34 mitir. Sidoo kalena waxa uu awood u leeyahay sahminta seismic-ga ee 2D iyo 3D ee lagu sameeyo saliidda iyo gaaska badda hoostiisa ku jira. Horraantii sanadkan, Turkiga iyo Soomaaliya waxa ay kala saxiixdeen heshiis is-afgarad oo dhex maray warshadahooda iyo warshadda Turkiga Petroleum iyo shirkadahooda kale iyo shirkadda shidaalka qaranka ee Turkiga. Markabkan ayaa dhererkiisu yahay 87 mitir, halka ballaciisu yahay 23 mitir, wuxuuna kor u dhisan yahay 34 mitir. Sidoo kale wuxuu awood u leeyahay sahminta seismic-ga ee 2D iyo 3D ee lagu sameeyo sahminta iyo gaaska dabiiciga badda hoostiisa ku jira. Horraantii sanadkan, Turkiga iyo Soomaaliya waxa ay kala saxiixdeen heshiis is-afgarad oo dhex maray warshadahooda iyo warshadda Turkiga Petroleum, Turkey Petroleum iyo shirkadda shidaalka qaranka ee Turkiga. Fursad ay ka heshay saddex qaybood oo badda Soomaaliya. Daawadayaal, intaas ayaynu kusoo gunaanadaynaa muuqaalkeena maanta. Haddii uu ku qanciyey, ha ilaawin in aad like inoo saartid lana wadaagtid asxaabtaada. Haddii aad nagu cusub tahayna, nagu soo biir oo ka mid noqo baaweynta nagu xiran. Mahadsanidin.